Cabdilaahi, aqoonyahan Cabdilaahi Saleebaan Bide, soo dhawow camo.
War hadalkiiba la dhamaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mudanayaal iyo marwooyinba, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa, aad baan u mahadsantihiin. Waxaanaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa afhayeenkeenii madaxweynaha, mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan iyana halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii oo inala jooga, jaaliyadda, allahuma salli calaa Maxamed, salaadiinta inala joogta. Waxaa inala jooga odayaashii ahaa hormoodka magaaladeenan Oslo. Waxaa inala joogaa guddoomiyaashii xisbiyada. Waxaa inala jooga dad badan oo aada inoogu qiimo leh, ururadii haweenka. Runtii dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad waa mahadsantiin ogolaanshaha ka ogolaateen guddiga qaabanqaabada oo iyana aanad ugu mahadnaqayo inaad goobtan kasoo qayb gashaan. Mar kale waxaan leeyahay Maxamuud, anoo ku hadlaya magacii odayaasha, magacii allahuma salli calaa Maxamed, jaaliyadan Somaliland ee Norway joogta, gacmo furan kusoo dhawow. Maxamuud Warsame Jaamac, haddaynu u yarba horta isdul taagno, malaha waan idinka badiyaa. Annagu waddankii baanu isugu nimi isagoo nin yara oo aan markaa soo gelin deegaanka ku jira Ceerigaabo. Markii aan arkay waan wada sheekaysanay. Maalintaa aan arkay waxaan qiray inuu ninkani meel dheer ku socdo. Aadna waanu u sheekaysanay maalintaana waanu sheegay, waxaan ku iri hayaan baad kusii jirtaa Maxamuudow. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu noqday wasiir ku-xigeen, wuxuu noqday wasiiru dowla. Waxaan filayaa waa inankii ugu yaraa ee soo fadhiista golaheenna wasiirada. Warse wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Runtii waxaa isna mahad kule inaynu xusno madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, guddoomiyaha iyagii SNM, oo aan ku bogaadinayo qofka biniaadmiga taariikhdiisa in la sheega oo wanaagsan tahay, mar kastaba inuu dhalinyaro soo kicin jiray. Ilaa SNM kolba group dhalinyaro u kicin jiray. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa madaxweynaha jooga Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, oo isna aan ka tegin Maxamuud ee soo qaaday. Runtii Muuse laftiisu markaan rasmi ka hadlayno aad buu u soo dhisay dhalinyarada. Waqtigu halkan ku soo biiray waxaa aada loo xusaa, wuxuu ahaa ninka qeyb weyn ka qaatay inuu ciidamada habeeyo u dhiso. Ilaa intii aan soo arkayna mar kastaba group dhalinyaro ah ayaa ku xeeraa. Labadaba waan uga mahadnaqayaa. Kuwa soo socdaana inay dhalinyarada dhisaan waan ku gubaabeeyaa. Qof kasta oo weyn oo mas-uula oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhalinyarada dhisa. Gruubkan maanta joogay Maxamuud nagala joogana waxaan leeyahay raaca idinka dambeeya sameeya. Waayo haddii aan dhalinyaro la samaysan, haddaan waayo aragnimada loo gudbin, haddaan wax la barin, qiimo yeelan mayno inagu. Wiil iyo gabadhba ha noqdeene, waa inaynu dhalinyarta dhisanaa. Jiilba jiilka ka dambeeyana uu wuxuu waayo aragnimo loo sii gudbiyaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaynu isugu nimi waxa weeye waa kulan aynu kusoo dhaweyna afhayeenkii madaxweynaha mudane Maxamuud. Waxaanaynu ka hadlaynaa waxa weeye dee dowlad baynu nahay. Dowladda Somaliland waxaan filayaa ilaa markii maadub loo kacay waan taagnaa. Rag badan oo xoogagaa lahina halkan way iga fadhiyaan oo dee inay iyagu hadlaan oo ka sheekeeyaan baa malaha ku habboonaydba. Jaamac Cali Cismaan iyo Axmed Cawad iyo rag badan oo goobjoog ahaabaa joogay. Laakiinse dhalinyartaan la hadlayaa, dee Somaliland iskama iman. Somaliland markii hore 60kii waxay ku timi cod iyo banaanbax, laakiinse maanta Somaliland dambe dhiig bay ku timi. Markaad xasuusato magaalooyinkeenna waaweyni giddi waa wada xabaal. Waxaanaynu doonaynaa intaa loo dagaalamay, intaasoo nafar loo huraayay, intaasoo hebela oo aan maanta laga maarmi karayn u dhimanaya, waxay ahayd inaynu helno dowladnimo. Dowladnimadu waa qaali, waa shay qaali ah. Wax lagu iibsadaa dowladnimada waa dhiigun. Naftaadood hortuun baa lagu helaa dowladnimada. Haddaynu tii wada ilaashanayno waa ayaan daro.
Mar kasta oo dowladda jirto saluug wuu jirayaa, mucaarid wuu jirayaa. Mucaaridka waxaa laga rabaa in noqdo mucaarid wax dhisa, saluugana waxaa la rabaa in la samar qaato, waayo ilaahunbaa wax kafeeya, marnaba ma dhammaanayso in cid kastaba la raaligeliyaa. Marka kelimadda muhiimadda waxa weeye in la ilaalisto oo horta Somalilandnimadu inagu weynaato oonu dhinac kastaba ka jirsanno. Dowladdu marka ugu horeysa waa yabyab markaad eegto, laynama ixtiraafin, dhaqaale ma haysano. Waxaa ugu muhiimsan horta waa inaynu ciidan yeelanaa oonu barnabadgelyadeena gudaha iyo dibaddaba adkaynaa. Waxa kale soo raaca waa caafimaad iyo waxbarasho. Waxa kale soo raaca waa isgaarsiin inaynu samaynaa. Wixii ka sii dambeeyaaba waa nimco iyo wixii horumara ee laydhaha horumar la sameeyaa. In laga qayb qaataa dee inta dowladda haysa iyo madaxweynuhun maaha. Cidda ugu badan ee xilku saaran yahay waa dadkeena weliba dibadda jooga. Waayo waxaynu moodnaa in dagaal dhammaaday bay doqoni moodaa Ibn Qaasim, ee waxaa la moodaa in halgankii wakhtigaa bilaabmay dhammaaday. Runtii muu dhammaanay, weli wuu socdaa. Maalinba ninunbaa dhagax sii saaraya. Waayo waxa weeyaan dee adduunka waa laysu dhiibaa ilaa ay noqoto sidaa caalamka kale oo ay dhisanto oo taa aynu joogno ama adduunyada kale ay noqoto. Saluug iyo dhaliilina way jiraysaa. Cidda u maqan iyo cidda la filaayo inay wax ka qabatana waa innaga, especially qoladeenna qurbaha. Waxaa loo baahanyay inaynu ka qaadanno waxtar wanaagsan. Waxtarka wanaagsani muxuu yahay? Hanti hadday noqoto in la maalgashado, hadday noqoto in la geeyo hay'ado, haddii ay noqoto in ictiraaf la raadiyo, haddii ay noqoto inaan naxli la kala dhex dhigin dadka halkaa ku jira. Waayo inagu qaxi mayno, inagu meel ma tegayno, laakiinse yaynaan gubin dad walaalo ah oo nolol yabyabanaya. Waxaa la yidhaha hablaa laba kuma heshiiyaan: ninka beerkeeda gaajo ka taabtee dhalay ee aabba magaajoonaysaa yidhi, iyo ninka beerkeeda xoodaamo u taabtay ee guursado la haasaawaya. Bahasha dowladnimadaana laba kuma heshiiyaan. Dee inuu yaro malaamka ku soo koray oo dhashay oo arkunaya dowlad leeyahay, iyo ninka u soo dhintay ee xabad ee injira u gashay. Haddaan isla caawa dhanka sheekee darxumada loo soo maray waxaan soo koobi kara maaha. Maanta ragga inoogu sarreeyo oo dhanoo wada goglanoo bac yar wada goglanoo nolosha la soo maray ilaahunbaa og. Marka inankii aan dhalin ogeyniba inuu ku ciyaaro aad bay ugu adagtay intay nooshahay. Waxaan dhammaanteen ku adkaynayaa gudo iyo dababa midnimada iyo isku duubni iyo inaynu cadowgeenna garanno. Waxaanaan hadalka ku soo koobayaa, hee yaana cadhada kula tegin meelaan cid ka soo noqon.